Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a khilaaf weyn oo ka dhashay xubno ka mid ahaa midowda musharaxiinta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay xilal kala duwan, saacadihii ugu dambeeyeyna hadalhayn weyn ay ka dhalatay oo baraha bulshada si weyn la iskaga hor imaanayay, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay ka xumaadeen kadib markuu madaxweynaha uu xilal u magacaabay. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula hadlay ama kula yeeshay kulan xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo ay ka wada hadleen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada wadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana si weyn uga hadlay horu socodka dalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo iyadana maalmihii ugu dambeysay baa laga dareemayey dhaqdhaqaaq weyn inay ka wadaan xubno ka soo horjeeda guushii uu gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Imaaraadka oo Soomaaliya ku wareejisay lacag cadadkeedu uu dhan yahay 9.6 milyan oo dollar, taasi oo ay sheegtay in ay u tahay gogoldhigii ugu horreeyey iyo wada shaqaynta Imaaraadka iyo Soomaaliya oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay khilaaf weyn uu ka taagnaa. Dhinaca kalena Somaliland waxaa hareeyey khilaaf weyn, ururada mucaaradkana waxay ku baaqeen dibadbaxyo ka dhan ah oo xilka looga tuurahayo madaxweyne Muuse Biixi, oo maalmihii ugu dambeysayba ururada mucaaradka ay sheegayeen ama xisbiyada mucaaradkaba ay si weyn u hadalhayeen oo ay sheegeen inaysan ka go'nayn madaxweynuhu inuu doorasho cadaalad ah oo loo siman yahay uu qabto. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogoon doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Tan iyo intii la magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo baxayay khilaafyo kala duwan iyo dhaliilo laga tabanhayay oo siyaasiyiinta ama saamileyda siyaasadeed ay ka tabanhayeen, wuxuuna madaxweynuhu horay u gudagalay shaqadiisii loo idmaday oo ahayd inuu soo magacaabo uuna soo dhiso xukuumad cusub. Hase ahaatee dhinaca xukuumadda cusub weli muusan dhisin, waxaana socota magacaabista isdabajoogga oo dhaliilo weyn laga qabo oo saamileyda siyaasadeedna ay ku tilmaameen in inta badanba ay yihiin dhinaca reerkooda. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu la wareegay villada waxaa soo baxayey magacaabista si isdabajooga uusoo magacaabayo ergeyo kala duwan oo horey loogu aqaanin xukuumadihii hore ee Soomaaliya ka jiri jiray, iyo sidoo kaleeto xubnaha muhiimka ee madaxweynaha markii lasoo doortaba laga fadhiyo inuu soo doorto, ay ka mid tahay hay-adda sirdoonka qaranka inuu usoo magacaabo taliye, taliyaasha laftirkooda inuu isku dhaf uu ku sameeyo sifo amniga xukuumadda ay u noqoto mid tight ah. Haatan madaxweynuhu wuxuu magacaabay xoghayaha aandhehe taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Arrintaasina waxaa keentay in markii dambe ay noqotay mid saameyn ku keento baraha bulshada iyo dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed ee kala duwan, taasi oo la sheegayo in ayadana ay noqotayba midda maanta ugu hadal haynta badan gudaha dalka Soomaaliya. Xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha markaan dib ugu laabano waa xubno inta badan asaga ay isku heeb yihiin, islamarkaana waxaabaad moodaaba in haatan madaxtooyadii iyo dhammaanba laamihii dowladda ugu sarsareeyey ay noqdeen hal jufo. Taasina waxay dhalin kartaa kacdoon shacab iyo isku dhac bulshada dhexdeeda ku imaan karo, oy salka ay ku hayn karto marka dambe in xukunka uu inqilaab lagu gediyo.
Waa hagaag. Dhinacan gacantayda midig waxaa fadhiya weriye Bidhaan oo geyga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano. Weriye Bidhaan, magacaabista madaxweynaha uu magacaabay xilalkan kala duwan ee ay ka mid tahay taliyaha NISA iyo sidoo kaleeto ergeyga gaarka iyo xubnahanba loo magacaabay, sidee ayay saameyn u leeyihiin? Maxayse hadalhayn weyn loo hadalhayaa oo baraha bulshada laisku haystaa?
Santaag, marka waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ku mahadsan yahay. Hal beel kelina mataqaanaa madaxweynaha ma magacaabine, waxa uu magacaabayo waa dadkii Soomaaliyeed ee saamilada siyaasadda oo dhammaan weeye. Laakiin xubnaha la magacaabayo way fara badan yihiin oo dhowr kun bay gaarayaan. Marka keliya in la eega ma aha toddobada qof ee mataqaanaa u horreeya la magacaabay. Haddii aan u imaano NISA, waxaa loo magacaabay ninkii la yihahda Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, oo ah nin khabiir ah, isla markaasina aad ugu xeel dheer NISA, oo waayadii ugu dambeeyey xilligii uu joogay Farmaajo isaga laftiisa mataqana kula jiray dadaal dheer sidii uu meesha uga saari lahaa Fahad Yaasiin iyo weliba Farmaajo iyo villada. Tiina mataqana markay ku guuleysteen kadib mataqana isaga loo magacaabay. In badanna uu ka digayey in isku milanka hay-adaha amniga oo NISA ay ugu horeyso iyo ururka Al-Shabaab aad uga digi jiray. Taasi hadda waxay ku tusin doontaa in Mahad Salaad uu noqon doono ninka keliya ee NISA looga dambeyn doono, isla markaasina isku milankii hay-adaha dowladda iyo Al-Shabaab In meeshaasi ay ka bixi doonaan ayaa mataqaanaa soo baxayso.
Halkaan su-aalkaa weydiiya Bidhanow. Mahad Salaad waxaan ogeyn 5-tii sane lasoo dhaafay inuu ka digi jiray laamaha ammaanka ama maaragtay qeybaha kala duwan ee ciidanka inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda oo aysan ka amar qaadanin ninka jooga madaxtooyada. Wuxuu marar badan sheegi jiray in taliyaashu ay madax bannaan yihiin, islamarkaana ay joojiyaan amarka ay ka qaadanayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo uu la jeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Say u wada shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee hadda magacaabaya asaga, haddii marba uu dhihi jiray inay laamuhu ay madax bannaanaadaan?
Horta ninkan nin wariye eh ma asaga, waa nin mataqaanaa khabiir ah weeye. Waa nin dhowr mar oo hore xildhibaan soo ahaa oo matalaad reerkiisa soo qaatay. Sidii Fahad Yaasiin oo kale mataqaanaa lamid ma aha, wuu ka duwan yahay. Waa nin yaqaano sida mataqaanaa loola dagaalo ururka Al-Shabaab, laakiin Fahad Yaasiin iyo dadkii meesha sii joogay waxaa lagu tuhumayey inay mataqaanaa gacansaar inay la leeyihiin ururkii hore ee Al-Shabaab mise ururka hadda joogo. Taasi marka Mahad Salaad waa ka duwan yahay, isagoo aqoontiisa u kaashanayo, uu u leeyahay dhanka hay-adda, uu u leeyahay dhanka sirdoonka, uu u leeyahay khabiirnimadiisa mataqaanaa xildhibaanamadii waa sanadkii 15aad mataqaanaa yuu gelaya oo lasoo dooranayo. Taasi marka waxay kutusinaysaa in isbeddel weyn uu dhici doono markii Mahad Salaad mataqaanaa loo fiiriyo. Hay-addanna saan wada ogeyn xilligii Xasan Sheekh markii wixii ka dambeeyey, hadda markii uu qabsaday Farmaajo, waxaa ka dhacay in badan dad badan lagu eedeynayay in Farmaajo dadka asaga saaxiibada dhow ay yihiin oo weliba ciddiisa, beeshiisa aan dhahnay, uu u magacaabayay. Markii mataqaana loo fiiriyo Fahad Yaasiin ma ogi inta ka hoosiisay mataqaana iyaga mataqaana ayay ahaayeen. Dee Xasan Sheekhna hadda waxa uu sameynayo tii horey loo sameeyey mataqaana asna mataqaana yuu sii waxaynaya, laakiin waxa lagu kala duwan yahay qofna khibrad buu u leeyahay waxaan isaga qofna uma laha.
Waa hagaag. Balan weydiiye Maxamed, madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay xilal kala duwan, ma aha keliya taliyaha. Wuxuu magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu magacaabay ergeyga gaarka, xubno badan ayuu magacaabay. Marka ergeyga gaarka aan ku horeyne ee loo abaaraha ee loo magacaabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagana ahaa xubnihii ugu cadcaddaa midowda musharaxiinta xilligii lala dagaalamayay madaxweynihii hore hadda xilka ka degay, bal muxuu ka qaban karaa baad leedahay abaaraha? Maxayse tahay xubintan lagu soo kordhiyey geyga Soomaaliya een horey u jirayn?
Horta arrinta laga yaaban yahay ee haatan shikiga weyn dhalisay waxaa weeyo, yacni waxaa la dhahay dabaasha waxa uu ka bilaabay webiga hirqiis meel dabaalxumada webiga hirqiis uu ka bilaabay ayay Soomaalida ku maamahda. Yacni Xasan Sheekh tan iyo xilligii lasoo doortay waxaad moodaa xilalkan uu magacaabayo iyo sidoo kaleeto inay dhammaantood baalmarsan yihiin dastuurka. Markii la fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkan loo magacaabay, waxaa jirto wasaarad iskale ayadaas xilkaas oo la dhaho laanta musiibooyinka iyo sidoo kaleeto abaaraha ku takhasusto, ama maxaa la dhihi jiray musiibooyinka iyo waxyaabaha dhacdada, waa wasaaraddan. Marka isagoo xukuumaddiiba soo dhisin in maanta uu magacaabo wasiir, waxaad moodaa arrintaasi inay tahay ergey maaha. Waxan arrinta in si fiican loo iskaga waxeeyo waay. Waxaa weeye wasiir asaga wuxuu dhahay wuxuu ninkani qaban doonaa ama uu wakiil ka noqon doonaa kaalmooyinka dibadaha iyo kuwa gudaha. Maanta ugu horreysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu la kulmay hay-adaha dalka ee dhammaan ku sugan geyiga Soomaaliyeed, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaatay sidii yani wixii horumarin oo ay hayaan oo bulshada u qabanayaan iyo waxyaabo lamid. Wasaarad ayaa arrintaasi qaban lahayd. Marka wasaaraddii halkaasi qaban lahayd gebi ahaanba waa inay booskeedii ama la magacaabin oo ay wasiiriintii
Maya, Santaag meeshaas.
Maya, Bidhaan, Bidhaan aan ku siin doonaa, awkaadi haye Bidhaan waa ku siin doonaa, waa ku siin doonaa.
Marka Marka arrintaasi waxay u muuqataa mid yacni baalmarsan sharciga. Hababkan haatan Xasan Sheekh uu ku dhaqaaqay, hadhowtana wuxuu samayn doonaa 4.5 wax lagu soo dooranaya intuu baal maro ayuu marka dambena meel aan laga filaynin buu ku dhici doonaa.
Waa hagaag. Bidhan, haddii aan ku weydiiyo, waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha cusub oo wakti koobanba hadda jooga xafiiskiisa, xubnihii ugu horreeyey toddobadaba markii laga reebo mid ka mida, lixda kale inay jufadiisa yihiin, oo dad badanna ay dhaliilayaan, oo taageero badan oo horey xataa uu lahaa uu halkaasi laleeyahay wuu ku waayi doonaa. Bal arrintaa seed u aragtaa iyo xubnaha sida loo magacaabay?
Horta xubnaha sida loo magacaabay mataqaanaa way ku saxan yihiin, waayo xubnaha magacaabidooda keliya mataqaanaa beesha meesha degan mataqaanaa keli lama dhihi karo, waayo dad badan ba mataqaanaa ayaa ku jiray, laakiin iyaga laftooda mataqaanaa qayb bay ka ahaayeen. Marka dadka Soomaaliyeed waxay rabeen in Abgaal dhan aan meesha laga saaro oo mataqaanaa aan lagu soo darin miyir ma garanayo.
Maadaama ay madaxweynaha qaateen.
Maadaama ay madaxweynaha qaateen, saasay ula jeedeen. Laakiin markii horeba madaxtooyada way joogeen oo dad badan ba mataqaanaa ka mid ah. Haddaan usoo noqdo fikirkeyga ku saabsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, horta Soomaalida waxba ma isaga khaldan. Ninkan mataqaanaa waxaa loo magacaabay waa ergeyga gaarka, waa mabcuuthu duwali lira'iis, oo wuxuu mataqaanaa ergey gaar ah ka yahay madaxweynaha, wuuna u qaabilsan yahay gargaarka, laakiin ma ahan waana tadawuc oo xataa mishaarku ma qaadanayo. Marka wasaaradda sideeda u shaqaynaysaa oo gargaarka wixii halkaa ka imaado Waa ayada hoos tegeysaa. Laakiin arrinta in la fahmo ah ayaa waxa ay tahay dastuurkan mataqaana uu qorayo, ninkan xilka loo magacaabo wasiir ma ahan. Waxaa weeye xilka loo magacaabay inuu wakiil ka yahay madaxweynaha, uuna wakiil oga yahay wixii mataqaana kor ka imaanayo.
Waa hagaag, Bidhan. Haddii aan ku laabano dhinacan magacaabista madaxweynaha uu magacaabay, xubnahan uu magacaabay dhammaantood waa midowda musharaxiinta ayay ka tirsanaayeen hadda xubnaha la magacaabay. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday markii doorashada loo dareeri rabay in aysan argoosi dhici doonin, loo sinaan doono xilalka, mucaarad iyo muxaafid aan la dhihi doonin, laga wada qaybgelin doono xubnaha la magacaabayo iyo dowladdaba, xubnihii horey madax dowladdii hore oo la shaqaynayay ee muxaafidka ahaa iyo kuwan mucaaradka oo ayaga isla socdaan. Haddana toddobadii ugu horreysayba wuxuu ku dhammaystiray mucaaradka ayuu ku dhammaystiray, oo maaragtay mucaaradkii hore ee isaga midowda musharaxiinta ka tirsanaa. Marka balse kuula muuqataa arrintaasi?
Weligeedba ma dhicin nin mataqaana inta markuu xilka uu qabsaday iyo markii kambeynka way kala duwan yihiin. Kambeynka waxaa kusoo gelaysaa sida adiga markaa ayada ee kula muuqato iyo bulshada wax uga dhaadhicin karta, laakiin markaa xilka qabsato sida kula muuqato oo kula saxan yaa samayn karta, oo ah in dadka kuu dhow ee kula soo halgamay inaad u dhiibto. May kula tahay Xasan Sheekh Caliyaro oo shalay caynay inuu maanta xil u dhiibanayo? Suurtagal ma ah.
Laakiin soo isaga haddii horusocodkiisa iyo horumarka waddanka sooma dhaawacayso, oo isagana mucaarad hadda kuma kacayo oo dhibaato kalama kulmayo oo horusocodkii dalka iyo fashilin laguma bilaabayo, sooma kama fiicnayn in mucaarad bese loo wada magacaabo xilalka dhammaantood, in muxaafidkii hore naftirkooda la soo geliya si kalsooni buuxda iyo horusocod loo helo?
Maya. Meesha dowlad baa laga rabaa, qabiil lagama rabo. Waxa la rabo waxaa weeye Soomaali dhan iyo siyaasiyiinta way isleegyihiin. Marka ma dhici karta in dhammaan in la wada magacaabo, waa in qayb un laga tagaa. Qaybta laga tegayana waa qaybtii shalay muxaafidka ahayd ee horey mataqaana biriiska cunaysay, in maanta mataqana dabkooda la damiyo, kuwa kan loo shido oo 5 sano ka dansanaayeen. Marka kala bedelkaas ma dhacay, ma wax kaloo mataqana meesha yaala ina ha yaratee ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal aan eegno dhinacan kale, lacagta Imaaraadka ay ku wareejiyeen Soomaaliya oo lacag aad u tiro badan ah, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay tii ugu horreysay oo maaragtay intay dowladdan dhalatay Soomaaliya iyo Imaaraadka waddo u furaysa, waxayna sheegeen inay ballan qaadeen lacago kaleeto. Balse aad u aragtaa lacagtan, maxaase lagu qabanayaa? Maxayse sababay 5-tii sane lasoo dhaafay in Imaaraadka uu lacag siin waayo Soomaaliya, haddana uu ku bilaabo dowladdii oo hadda toddobaad gaadhinba?
Wallaahi aniga kolley inta badan ma rabo in dowlad hadda jirta la mucaarado, anoo mataqaanaa fiirinayo ama mataqaanaa rajo weyn ka qabna dalka horumarkiisa. Hase ahaatee haddana lacagtan iyada ah lacag mataqaanaa la rabay in lasoo saara ma ahayn. Markii loo fiiriyo wadadii lagu keenay wadada khaldan bay ahayd, oo waayo waddanka lagu burburinayay. Haddana wadada iyada in la qaadsiinayo bay mataqaanaa u badan tahay. Waxaad ka garan kartaa habmaamuuseedka lacagta mataqaanaa cash laguma kala wareegin iyo muxuaha bangi jack laguma kala wareegin, iyadoo boorsada ku jirto lagu soo xaday waagii lagu keenay yaa lagu kala wareegay. Waana khalad arrinta iyada ah. Waxayna ku tahay ceeb weyn ra-iisul wasaarihii hore mataqaana dalka in arrintaas mataqaana uu sameeyey iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadana mataqaana soo amartay. Xasan Sheekh isaga mataqaana wax luga kuma lahayn, inkastoo hadda mataqaana iyaga lagu wareejiyey, Imaaraadkana ay isku dhow yihiin. Laakiin arrinta iyada arrin aan cambaareynayna wey mataqaana habka ay ula dhaqmeen. Inkastoo Xasan Sheekh la yidhahdo nin furfuran weeye, inta badanna mataqaana dowladaha deriska iyo kuwa kaleba isku si mataqaana tacaamulkooda mataqaana u sameeyo, oo xataa Qadarta shalay ay caawinaysay Farmaajo in maanta isna mataqaana ay garab istaagayso. Imaaraadka shalay iska fogey inuu soo dhaweysan doono lafteyda. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa inuusan mataqaana aysan dalka u ogolaan inay mataqaana dhibaato inay ka sameeyaan sidii ciidamada intay tababartaan sidii waagi ay sameeyeen ee gooni iyaga ay u leeyihiin.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii wacane, maamulka Somaliland waxaa ka jira khilaaf weyn oo ka dhashay qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Xisbiyada mucaaradku maalmihii ugu dambeysay dayre ayay ka wadeen madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya, madaxweyne Muuse Biixi, oo ay ku tilmaameen inuusan diyaar u ahayn in doorashada uu qabto, muddo kororsina uu wado, uuna dastuurkii jabiyey oo komishinka doorashooyinka naftirkooda uu faragelin ku sameeyey, guddi baaritaan ku sameynaya iyaga komishinkii madaxa bannaana ay sameeyeen. Waxay ku baaqeen banaanbaxyo ka dhan ah oo xilka looga tuuraya madaxweyne Muuse Biixi. Bal ka waran xaaladaasi, sideyse u eg tahay doorashadii la filaya Somaliland inay ka dhacdo?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Markii aanu eegno guud ahaan Somaliland waxa maanta ka socdo waa waxaan horay uga dhicin, islamarkaana aad moodo in madaxweynaha haatan talada hayo Muuse Biixi Cabdi uu rabo in uu xukunka ku darsado. Waxaa arrintaasi kugu daliila dabkii ka dhacay suuqa Waaheen oo uunsan ilaa iyo haatan wax golaha shacabku ayna ka yeelanin wax wada fadhiya. Dhanka kaleeto dhibaatooyin ayaa iyo tabashooyin ayaa soo socotay ilaa iyo 6da bilood oo u dambeysay. Madaxweynuhu wax garnaqsi oo arrintaasi uu ka bixiye ma laha, markii laga reebo in uu xalay iskugu yeedhay dhammaan xisbiyada mucaaradka ah oo madaxtooyada la iskugu imaaday, markii dambena ay qaadaceen waxyaabihii uu asaga la imaado ahayd in muddo kororsi iyo wax noocaas. Waxaana uu sheegay inay heshiiyeen Ayaga iyo xisbiyadii. Laakiin markay xisbiyadu bannaanka usoo baxeen, waxa ay iyagu sheegeen inay gebi ahaanba halkaasi wixii la isku sheegay inuu ahaa wax aan u cuntamin ummadda Somaliland iyo dhammaanba waddanka Somaliland. Gebi ahaanba arrintaa haatan ka jirto gudaha Somaliland waxay u muuqataa mid fashilinayso 30kii sane ictiraafka ay raadinayeen iyo dowladnimadii ay ku naaloonayeen, nabadii iyo amnigii, mid fashilinaysa ayaad moodaa inuu maanta Muuse Biixi oo laga sugayey inuu u keeno xornimo iyo ictiraaf uu keeno, inuu maanta uga tegayo fashil gudaha Somaliland, taasi oo dhaawici karto 30kii sano wixii lasoo yeebyabay.
Haddii aan ku daro-
Dhinacan Bidhano, haddii aan su-aasha wax kaa weydiiyo, waxaana uu sheegay maamul xisbiyada mucaaradku maalmo dhoweyd waxay sheegeen in loo laaban doono koonfurta, oo micnaheedu ay tahay in Muqdisho lagu biiro, oo 30kii sano wixii lasoo waday Muuse Biixi uu cagta mariyey, oo Hargeysa maanta aysan sii socon karinba oo xorriyad lasii raadin karin. Balseed u aragtaa xisbiyada mucaaradka kicinta shacabka iyo ololaha ay ku jiraan?
Horta arrinta labaan u kala qaadaynaa, marna Muuse khaldan, marna xisbiyada mucaaradka khaldan. Labadu mataqaana way khaldan yihiin. Haddaan Muuse aan ku hormarno, wax isaga uu horey u diiday iyo mataqana iyo maanta uu ku khasbaya inay xisbiyada mucaaradka inay aqbalaan, taasi oo ah muddo kororsi, taasi oo ah xisbiyada mataqana la furay oo horey mataqana uu u diiday. Dhanka kale xisbiyada mucaaradka iyagana dhibaatay mataqana iyaga laftooda Somaliland ka sameynayaan, taasi oo inay shacabka inay kiciyaan, inay mataqana ay doonayaan inay mataqana ay geliyaan muxuu ahaa 91 loo celiyo. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxay tahay Muuse wuxuu rabaa in axzaab kuwan ka duwan oo fara badan inuu soo saaro oo dhammaan mataqaanaa beelaha Somaliland ee degan ay ka kooban yihiin. Hadda saddex beel baa mataqana meesha yaa haysata keliya, waana la ogi, waa la yaqaanaan. Saas oo ay jirto, wuxuu rabaa marka habraha kale iyaga laftooda meesha joogo oo aan haysanin mataqaanaa xisbiyo in loo furo. Wadani oo kale wuxuu rabaa mataqaanaa Gaboose inuu ku riixo oo isku beel ay yihiin, waa Habar Awal wey, in lagu riixa la rabaa marka meesha lagaga saaro. Saas daraaddeed marka iyagana way og yihiin oo xisbiyadan lasoo dhisay la doonay in la furo in iyaga lagu riixayo meesha laga saarayo way og yihiin, oo xisbigii mataqaanaa ka mid ahaa Daahir Riyaale Kahin waa kii meesha ka baxay. Sidaasoo kale meesha ka baxan baa ayaa
Marka waa banuun siyaasadeed muddo dheerarsigan.
Aad u weyn. Marka waxa la rabo Muuse uu rabo waxaa weye in marka axzaabtan waa la furay la yihahdo, iyaga ee ka qayb noqdaan wada hadalka, kadib la yihahdo lama qaban karo doorashada maxaa December, waa in lagu daraa oo mataqaana muddo kororsi lagu daro. Marka iyada axzaabtan hadda sii joogay mataqana meesha ku cududaysana meesha laga saaro.
Laakiin xisaabtii hadday mar ku dhawaaqeen ay dhaheen ma aqbalayno oo doorashaanu u dareereynaa, taageero badanna dabcan ay haystaan, oo xisbiyada mucaaradka ay hadda iyagu leeyihiin xidhiidh hoose oo ayagu ay samaysteen, soo lama dhihi karo waddanku wuxuu gelayaa inqilaab?
May, inqilaab ma geliyo. Saa Somaliland mataqana sidaa dadka ay moodayaan ma ahan. Waxay leeyihiin mataqana guurti loo noqday leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, baylay leeyihiin mataqana loo noqdo oo salaadiin. Wax saa ku burburay maaha, laakiin nin kasta wuxuu mataqana sodbursi weeyo in uu shacabkiisa intuu kiciyo dhowr beriyaar mudaharaadaan keliya ayuu mataqana ayuu doonayaa. Laakiin arrintan saa la moodayay maaha, berrina mataqana waa la dejinayaa. Wax dhibaato oo dhacaysana inaba ha yaraatee ma jirayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Warka xiga intaan ka gaadhaynan waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.